Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada kubadda cagta weli waxaa haysta CR7 ama Cristiano Ronaldo, kadib markii la leeyahay dabcan ciyaaraanka macalintana wuxuu ku ganaaxay xitaa dabcan kooxda koowaad Manchester United tababar inuusan la qaadan karin, oo waxaa la dhahay xerada Carrington Road waa imaan kartaa, laakiin qeybta 21 jirada ayaa tababar la qaadanaysaa. Sida haatan shabakada caanka Sky Sports ee warinayso, CR7 maanta oo Jimcaha wuxuu imaadaa tababarka Manchester United. Ciyaaraankana, daawadayaasha qiimada, wuxuu la qaadanaa 21 jirka ayuu tababar la qaadan ama 21 jirada. Tani waxay ka dhigan tahay marka ciqaabtii ugu adkeed ayuu Ronaldo marayaa. 24 saac ka hor Ten Hag wuxuu sheegay CR7 kulanka Chelsea in laga reebay. Sidoo kale ciyaaraankan waxaa lagu ganaaxay ku dhawaad £1 milyan inuu baxsho kadib markii uu qalad galay oo uu iska tegay kulankii Man United Spurs 2-0 kaga badan ciyaartoo dhammaad kadib markii bedelku ka dhamaaday. Saa darteed Ten Hag haatan ciqaab wuxuu ugu sii daray Boortaqiiskan inaysan is arki karin oo tababarka inuu imaado 21 jirada keliya la qaato. Arrinka intaas kuma ekee, shabakada caanka ee Sports Mail ayadana waxay warinaysaa Ronaldo waxaa macquul ah in Janaayo intaan la gaarin kahor kooxda laga fasaxo, laakiin waxaa le taasi ma dhici doonto. Waxay u badantahay Janaayo in Manchester United ciyaaraankan iska fasaxi doonto. Marka waa iska xal adduunyo odagii dabcan asaga aan meeshaas dhiga aniga qabaa. Waxay ahayd xitaa hadduu macalin ku adkeeyey inuu dulqaad muujiyo, tababarka qaato, macalinkiisa dhegeysto, markii loo baada gudaha garoonka la keena marka kale kooxda u sacabatumo. Laakiin Ronaldo dabcan isla qobweyninkii iyo dabcan isla awooda ku leedahay Manchester, ugu dambeyntii mar cidla ayuu soo istaagay. Maamulkana garabkiisa way ka baxeen, taageerayaashana garabkiisa way ka baxeen. Ten Hagna dabcan go-aan ku qaata keliya shaqeynaya macalinkan dabcan Holandeeskan wuxuu doonayaa kooxdiisa inay guuleysato, Ronaldo la-aantiis la socdo. Haddana Manchester United way socotaa. Isla ciwaanada Manchester United waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, Harry Maguire kooxda dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo kabtay dhaawac uu qabay tan iyo 15-kii September kulankii FC Sheriff uu 90 minute ciyaaray. Ninka Manchester United ma uusan u ciyaarin, laakiin hadda waxaa lagu soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Chelsea qayb inuu ka noqdo weekendigan ama Sabdiga. Si kastaba ahaatee Harry Maguire waa la ogyahay shaxda koowaad kulanka ma soo geli kara, sababtoo Lisandro Martinez, Raphael Varane waqti fiican ay ku jiraan. Laakiin ciyaaraankan baraha bulshada wuxuu kusoo dhahay: "Shaqo adagan qabtay, shaqada way socon doontaa, waa soo kabtay." Wuxuuna diyaar u yahay kulankaas 29 jirkan in dabcan kursiga keedka uu soo fadhiisto haddii uu Ten Hag u waco. Ciyaaraankan soo laabashadiisa Manchester United muhiim u yahay, sababtoo kooxdan waxaa sugaya toddoba kulan oo isku xigto oo aan kala joogsi lahayn ilaa laga gaaray 14-ka bisha November ee nagu soo foolle, markaasoo dabcan World Cupka la aadi doono wixii ka dambeeya. Saa darteed marka soo laabashada Maguire waxay kaga dhigantahay Ten Hag Europa League uu ciyaarsiin doonaa iyo tartamada kaleeto. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dabcan wiilka lagu magacaabo Brandon Williams isagana tababarka Manchester United uu kusoo laabtay. Waa akhbaar kale oo United u fiican, sababto Ten Hag waqtiga mashquulka badan wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan kastoo kooxda inuu heli karo, maadaama kooxda mashquul fara badan ee bartan kaga jirto. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa leeyahay waxaaba dan ugu jirtay inta xafiiska ee joogtay gabadhii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, inkastoo haatan ay ku dhawaaqday inay shaqada ka tegaysa Liz Truss. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, muddada ay xafiiska joogtay sideed kulan ee Arsenal ciyaartay, sideedda kulan ee guuleystay, guushii ugu dambeysana PSV Eindhoven ay ka gaareen. Saacado kadib waxaa le markay ku dhawaaqday inay shaqada isaga tegayso ra'iisul wasaaraha UK gabadha ee culeys badanaa soo kora arrimaha dhaqaalaha awgeed ku fashilmatay. Saa darteed 44 cisho keliya kursiga ku fadhisay, haddana way iska wareejinaysaa. Arsenal waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii ay guuldaro kala kulmeen Manchester United 3 gool iyo 1, dabcan guuldaro ay kala kulmeen kadib ayaa dhacday in gabadha lagu magacaabo Truss ee shaqada la wareegta xafiiska ugu sarreeya ee UK laga maamulo. Muddadaas ay xafiiska ku fadhisan Arsenal sideed kulan ciyaareen, sideedda kulan ay guuleysan dhammaan tartamada kala duwan. Marka Arteta xidigida shabakada caanka The Mirror waxay leedahay waxaa u fiican Truss inay iska sii joogto oo shaqada sii hogaamiso. Balse akhbaarta wanaagsan waxay taale isla hadda xafiiska ma wareejinaysa, hal toddobaad ay sii joogi doontaa. Toddobaadkaas dabcan Arsenal waxay la ciyaaraysaa Axadda Southampton, la ciyaari doontaa Khamiis nagu soo foolle kooxda PSV Eindhoven. Labadaas kulan waxaa macquul ah inay guuleystaan, maadaama nasiibkooda Arsenal ee qayb ka tahay gabadha lagu magacaabo Truss. Wixii markaas ka dambeeya xafiiska baneysan ee Arsenal nasiibkeeda qabtaa. Waxaa dabcan waxaa isku soo aaday news weyn oo caalam ka jiro iyo gabadhan ra'iisul wasaaraha muddada Ingiriiska ee hogaaminaysa dowladda UK in Arsenal dabcan sideed kulan oo isku xigta ay guuleysteen ilaa Khamiis dambe laga gaaray xafiiska ay sii joogi doonto qofkii lagu wareejin lahaa la diyaarinayana. Arsenal laba kulan ciyaaraysa, waxay rajeynaysaa in 10 kulan isku xigta ay guuleystaan inta ay marwadan UK maamuleysa. Marka aragtidiina ka dhiibta, waa dabcan arrin jirta oo baraha bulshada lagu soo qaadanayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa kooxda Aston Villa macalinkooda Steven Gerrard weer raacdeena odaga dabcan natiijada diiday, xaaladda ku xumaatay 11 bilood oo Villa joogay, hami badan uu qaba, lacag badana lasii ciyaartoya loo keenay, laakiin natiijada ka hor imaatay.
Kulankiisii ugu dambeyna Fulham garaacday oo 3 gool 0 kaga badisay. Hadda Villa khatar badan ay ku jiraan xilli ciyaareedkan, ku dhawaad 7 gool daraa ku dhacday. 42 jirkaana culayska qabsada awgeed wuxuu qirtay shaqada inuusan sii wadi karin. Horena dabcan Villa markuu imaanaya wuxuu shaqada kala wareegay Dean Smith, wuxuuna markaas kasoo tegay kooxda Rangers oo waqti fiican ku qaadanaya, laakiin banoonigana kula tashanayno dabcan Villa wuxuu islahay maamul Premier League ha lagu arkay kadib Liverpool iyo kooxo kala qabo. Waxaan u rajeynaa marka Steven Gerrard inuu soo koorsaday, dhibaato badan haysta Steven Gerrard. Aston Villa maamulkooda waxaa leeyahay haatan macalimiinka kala duwana u magacaaban inay liiska ugu jiraan u dhiibaan shaqada. Waxaa kamid ah Thomas Frank oo Brentford hogaamiyo, Mauricio Pochettino shaqa la'aan oo Spurs hore u hogaamin jiray, Unai Emery kamid oo Villarreal hogaamiye, Arsenal xitaa hogaamiye, Sean Dyche macalinkii Burnley hogaamin jiray, Thomas Tuchel oo Chelsea raacday asigana dabcan waa macquul inuu qabto. Kasper Hjulmand macalinka lagu magacaabo oo Denmark hogaamiye asigana wuxuu kamid yahay macalimiinta aad iyo aadka loo tixgeliyo, waxaa macquul inuu qabto, inkastoo ninkan waxaa leeyahay Denmark shaqada uu ka haya kama tegi karo. Sidoo kale John Terry macquul asigana dabcan assistant coach Villa ka ah markii uu jooga Dean Smith, waa loo dhiibi karaa, waa macalimiinta macquulka. Chris Wilder oo hadda kahor Sheffield United hogaamin jira, shaqo fiican ka qabtay dhowaan Middlesbrough raacday, isagana wuu qaban karaa kooxda Aston Villa. Scott Parker oo macalin dhalinyara oo kooxda Bournemouth raacday, laakiin xilli ciyaareedka hore Bournemouth Serie B da ka keenan, dabcan asigana waa loo dhiibi karaa Villa. Macalimiintaas dabcan ugu cadcad oo laleeyahay kooxda Aston Villa waxaa qasab waqti badan meestee koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor 7 kulan kooxdan sugayso waa inay macalin magacaawdaan. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, kooxda Inter Milan ciyaaraankeeda Marcelo Brozovic waxaa le haatan akhbaara fiican kasoo yarto ku aadane inuu garoomada kusoo laaban doono bisha November ee nagu soo foolay, kadibna World Cup ka qayb qaadan karo. 90 jirkan Croatianka isagoo xulkiisa u ciyaaray bishii hore dhaawac soo gaaray, ilaa haddana kooxda ma uusan u ciyaarin. Tartanka UEFA Nations League ku dhaawacma shan kulan oo Inter Milan ka maqnaay. Kulamada Inter ka maqnaa xataa qaarkood way guuleysteen Champions League iyo horyaalka, laakiin Marcelo Brozovic markasta Inter iyo Croatia muhiim u yahay. Haatan shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay warinaysaa Marcelo Brozovic garoomada wuxuu kusoo laaban doonaa 6da bisha November. Waxaa macquul qayb inuu ka noqdo kulanka Derby d'Italia oo Juventus ay wajahayaan. Sidoo kale xitaa waxaa laga inuu dadaal badan u galo oo 1da November kulanka ee FC Bayern Munich Inter wajahayaan in kursiga keedka uu soo fadhiisto ama uu ciyaaro. Marka Simone Inzaghi waxay u tahay good news soo laabashada Brozovic oo dhowaan soo laaban doono. Xulka Croatia dabcan waxay u tahay akhbaar wanaagsan maadaama World Cup uu kala qayb qaadan karo. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimo badan Fabio Capello, macalinkii hore ee dabcan xulka Ingiriiska hogaamin jiray, sidoo kale Real Madrid, AC Milan, Juventus, Roma iyo kooxo kala duwana soo maamulo, haatan kamida kuwa aad iyo aadka loo dhageystay markay wax falanqeynayaan, ayaa dabcan la sheekeystay jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, wuxuuna soo bandhigay shax ama 11 ciyaartooy uu isleeyahay koobka adduunka ugu fiican ay qayb ka noqon karaan. Shaxdaasna waxaa ku jira dabcan uu soo xushay ninka lagu magacaaba Trent Alexander Arnold oo aan la ogeyn xitaa in Southgate World Cup uu soo wadan doono. Fabio Capello Ingiriiska wuxuu hogaaminay intii u dhexeysay 2007dii ilaa 2012. Wuxuu dhahay xilligaas haddaa Arnold haysan lahaa si weyn kaga faa'iideysan lahaa ayuu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay Southgate ma aqaan sababtuu ku diidan yahay. Haddaba Capello 11ka ciyaartooy World Cup ugu fiican uu soo xushay markii la fiiriyo koobka adduunka Qatar ka bilaaban doona 20ka November waxaa qaybka goolhaya Thibaut Courtois, Virgil van Dijk, Marquinhos, Alphonso Davies oo dabcan aan wada naqaan FC Bayern Munich u ciyaaro Canadian ah iyo Alexander Arnold iyo daafac uu soo xushay. Khadka dhexe wuxuu xushay dabcan Casemiro, Luka Modric iyo Kevin De Bruyne ayuu xushay. Dabcan ogaada ciyaartooyda soo xushay waa kuwa World Cup ka ciyaari doonaan. Weerarkan wuxuu xushay Kylian Mbappe, Karim Benzema iyo wuxuu dhahay wiilka cajaa'ibka badan ee Phil Foden, taasoo ay ka dhigan tahay marka Messi iyo Neymar iyo rag badan oo weerar oo star oo World Cup ka qayb qaadan doono. Capello wuxuu dhahay shax haddaan xulanayo qayb kama noqonayaan. Ugu dambeyntii, player focus aan soo qaadan ama diiradda aan saarna wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka oo dabcan 21 jir oo Arsenal u ciyaaray, dhererkiisa 1.78 mitir. Xilli ciyaareedka maxaa uu suuragalaan filana ciyaaraankan starka ee Arsenal, dabcan kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee Arteta adeegsanayo? English Premier League markii aan filin wuxuu ciyaaray sida u diiwaan gashan 10 kulan, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Iyo UEFA Europa League-na afar kulan u ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wadarta guud xilli ciyaareedkan Bukayo Saka 14 kulan u ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankan tayada wanaagsan si dabcan 14 kulan u ciyaaray, sagaal gool ku lug yeeshay, taasoo muujinaysa in xilli ciyaareedkan si weyn sare u qaada performancegiisa iyo waxqabadka uu sameynayo. Ciyaaraankan tayada wanaagsan markii la fiiriyo sidoo kale tan Arsenal ka tirsan, haatan market valuegiisa wuxuu maraa 70 milyan oo euro sida shabakad Transfermarkt ee daabaceyso. Qandaraasku Arsenal kula jiran wuxuu ku egyahay 30ka Juun 2024. Kooxdan waxay dadaal xoogan ugu jirtaa contract cusub inay ka saxiixdo wiilkan oo kusoo biiray kooxda koowaad ee Arsenal 1dii July 2019 ilaa imin ka tirsan. Waxaa qasabay qandaraaska in loo kordhiyay maadaama si gaar ah isha ugu hayaan Chelsea iyo Manchester City iyo Liverpool, laakiin rajada wanaagsan waxay tahay contract cusub dhowaan qalinka inuu ku duugi doono. Bukayo Saka xulka Ingiriiska u ciyaaristiisa wuxuu bilaabay 8dii Octoobar 2020, ilaa iminkan wuxuu u saftay 20 kulan asigoo afar gool shabaqa gaarsiiyey. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.